La haysto Subeer Awalka halkaa idin gaarsiiye weeyaan. Muusena walaalay, anaa kursiga saaray, anaana ka dejinaya. Weligiina Muuse horta kama degayo. Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, mad ku waalateen. Waxaan inii sheegayaa.
Subeer Awal kama hadlay laa, siyaasadda laga hadlay, waxa tana wax nala soo gashay.
War maanta
Siyaasadda laga hadlayay, siyaasadda laga hadlayay, reer lagama hadlay. Meesha policy baa laga hadlayay. Aniga Siilaanyo lagula xisaabtamay, adigana Muuse lagula xisaabtamay. Muuse baa u doodi kartaa walaal, mayo ha.
Waa Siilaanyo kuyaaba ma garanaya, dhegeyso. Subeer Awal ma dawarsan.
Haddaba garaanana Muuse garamaya, naga degdeg, naga deg, naga deg. Maxaa Siilaanyo garamaya wuxuu yahay ku leedahay ruug xaqaaga dhabaad siyaasadda ku matalaya garamaya, maxaa leedahay Siilaanyo?
Ikaad horta iyarkaad.
Taasoo kale ma hadli kartaba, ma hadli kartaba. Macallinkii dhammaay kursiga u dhibay kule ma garanayo, ay tafiraysaa maanta. Jiirbay liqday, jiirbay liqday, adkaanteeda jiirbaa liqday.
Ka haro, ka haro, ka haro, way degtay, way degtay. Laakiin aad horta qofka soo koraya inuu soo koro reer hebel, reer hebel anigu ah waxa qabtay. Siyaasad guud baa laga hadlayay. Horta marka laga hadlayo Daahir Riyaale Kaahin, xafidahullah wa aayatullahi Somaliland wey.
Waxaan ka hadlayna waa Siilaanyo, Muuse iyo Riyaale. Mareebaa ka hadlaynay
Daahir Kaahin, yarkaad Daahir Riyaale Kaahin, Daahir Riyaale Kaahin
Horta
sheegnaa maadaama horta Daahir Riyaale oo iman doono. Daahir Riyaale Kaahin xafidahullah wa aayatullah Somaliland weye. Wuxuu ku sugtay taariikhda Somaliland baal dahab. Waqtigii Daahir Riyaale waa run, dalku wuu deganaa, may jirin qabyaaladan iyo mikrofonadan ee fiidyada loo soo fadhiisanaya anagoo reer hebela. Ninkaasi dalku anigu waan joogay waqtigii Daahir Riyaale Kaahin xafidahullah, madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh oo bilaa buuq. Kursigaa wuxuu ugu fadhiyay madaxweynahaasi mar kasta oo la caayo kelmadihiisa wuxuu oran jiray aan ku xasuusto waxaa ka mid a: "Caaydu innaga ma ahee waa kursiga." Eegada, caaydu innaga ma aha ee waa kursiga isgaabiya, innagu waxaynu fadhinaa meel fur welibina eegayso. Tanaasul fara badan buu lahaa madaxweynaha, wuxuu ahaa sharaf iyo karaamo iyo cisale. Anigu ixtiraam waana Somalilander asalayo ha taariikhna uu kaga tegay meesha. Waa in la sheego qofku waxa uu qabtay. Okay, tinder soo martay baalkii ee muxuu ii soo qaba aad sheegaysaan waqtigii ee Siiraayana, Siilaanyo laftigiisuna waxbuu wax yarna waa ka xumaan kara qofka biniaadanka. War waxna wuu qabtay, waxna waa ka xumaadeen. Marka madaxweynahan iyo sharaf iyo karaamo labadaba igula, nin waliba halkii uu soo gaaray inbuu wax kasii qabto, kasii socodsiiyey. Daahir Riyaale Kaahina waqtigiisii dimuqraadiyadda iyo xor iyo deganaanshiyaha iyo nabadgelyada ayaa arka martay. Waqti waa run, wax badan waa la qabtay, DP World la saxeexay, hawlo badan.
Ninkaaga ciidagalo, ninkaaga ciidagalo, aniga hoos dhigin dee. Maxaa iga xumaaday aniga? Maxaa iga xumaaday?
Maya dee, u kaadi.
Siilaanyo waxay farta ku fiiqay xumaaday.
Maya, maya, u kaadi.
Waxba aniga hay reebaniyo oo aniga baashi hoos dhigin
Maya, kuma reebanayena dee inaad maya kuma hoos dhigay, dhegeysa, adigu haboodin saaxiibka.
Hay hoos dhigin Siilaanyo, Siilaanyo radiyallahu canhu, radiyallahu canhu.
Maya, dee horta
Dhegeyso, nabiga ku salli, dhegeyso.
Anigu radiallahu canhu eeg, waa nin madaxweyne.
Nabiga ku salli dee, Xiniya salaaxa iga daaya dee, xiniya salaaxa iga daaya.
Maya, dee, Maya, salaax maaha.
Waa sababta Riyaalo ugu codaysay berigii hore intay iyo cudur weydeen intay cudur waa sababta Riyaalo ugu codaysay.
Maya, maya, dhegeyso. Dhegeyso. Wakaa dee waad soo gocatay dee, waa gocashadii markaa inaad waad gocana.
Dama dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg, waxaad tidhi Siilaanyo wax waa ka khaldameen, waxa wax iga khaldamay Jamaal ii sheegteen adeero.
Ceeb Waxay naga siyaasadda
War inaad
Inaad inaad iga degdegin. Ha, waa maxay ninkaa ka boodsanay? Inaad saa kumaan moodin War inaad waa maxay
Dee maya, waxa iga khaldamay sheegtay, waxbaa kaa khaldamay guri soo maaha, ha ii sheego, aniga waxba ha ii qarin.
Inaadan Daahir Riyaale Kaahin, anu waxaan sheegay waxyaalaha uu madaxweyne sharaf iyo karaami igu leeyahay baan kuri. Siilaanyana sharaf iyo karaami igu leeyahay baan kuri. Adigu xageed ka boodsantay? Adigu ma ii sheegi lahaa, waad boodsantay.
Ma Siilaanyo waad hoos dhigto.
Laba madaxweyne.
Siilaanyo waad hoos dhigto, waxaad tidhi waxbaa ka khaldamay, waxbaa ka khaldamaad.
May wallahi. May wallahi, may wallahi baan ku oranaa inaad booday. Eg, anu waxaan kuri Siilaanyo waa madaxweyne maray, taariikh baa aldahabu kaga jiraa baan Daahir Riyaale Kaahin xafidahullahna waxaan ku iri waa soo maraysna baal sharaf leh ayuu Somaliland kaga jiraa.
War inaad caawa
Waa laba madaxweyne oo ixtiraam iga labaan ku iri. Cid boodsantay inaadan ma garanaya, waad yara booday moogsanta. Marka inaad istaji gaadhin, anu waxba kuuma qaban. Waxaana waa siyaasad weeye. Jas haddaan xitaa u codeeyey Samaroon, Samaroon waa nin walaalkay, waa nin Somaliland risa wey. Sida waxu aragtay adigu caadi wey. Ninka kuma Bangladesh ma dalku ila leeyahay, waa nin madaxtiirka ah, waa nin madaxweyne, waa caadi wey. Arrintani waa siyaasad, waxani waa dhulku ila leeyahay wey. Wadanka kuma kala sharaf badin, isku mid baan unay, laba muwaadin baan unay. Wixii dhibaya anay dhibayaan, wixii aniga farxada gelinaya. Marka wadankii baan wada degnaayo, ceeb maaha taas. Marka inaadan kolley Siilaanyo waqtigiisii waa aniga ku wax badan buu qabtay baan kuuri. Kolley qofka biniaadamkaana waxba ka xumaan karaa. Waxyaalaha ka xumaadeen Siiraaya laftiisa waa run yara waxaa jiray Kulayl baa jiray xagga dhaqaalaha. Runta markaan isku sheegno, dhaqaalaha waa yara kululaaday waqtigaa oo waan ogaan halkay wax gaadheen, sababta doonaan baa ku gaadheen, laakiin joogay dhaqaalaha ayuu aad buu kululaaday oo waddanku yara kululaaday xagga economiga marka laga hadlo. Daahir Riyaale waqtigiisiina way jiraan waxyaalo fara badan oo la qabtay amniga, hadday noqoto CID da, hadday noqoto maxaa iisoo qabo dhanka dhaqaalaha, waxyaalo. Marka labada dhinacba waxaa jira side effect yar waa jira labada dhinacba, laakiin haddana waa madax iyo ixtiraam iyo sharaf bay nagu leeyihin. Sidaas aan ugu hadlaya mar walba, laakiin adigu farta si gaara isugu godin adeer ku socda marka.
Meer Silaana sharafuu lahaa, ninka Muuse Biixi Cabdina sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, maadaama dee aan sheegaantii reedahayna meesha Habar Awallo ma joogto, waxaa madaafiic ku dhacayana Ilaahay unbaa ku keliya. Marka waa u damqanayaa moogti, aniga lagu eedeynaya sheegaantiiba dalka burburisay. Marka inaan Muuse maanta u hadlana de waa waajib saaran. Haddii Alla ku idmaayo, maadaama Habar Awal joogin anaa u hadlaya sida caadiga. Muuse Biixi Cabdi waa nin mujaahida sidaad og tahay, laakiin waa nin ku wanaagsan xagga militariga. Ciidanku sameeye Kuuriyada Waqooyiba waa ekaan qadan qaran bay kaga ilmaysiisay isagoo Gooja Cadda ka dagaalamaya ayuu laamiga wuxuu soo mariyay dhimeydii waxaan hore loo arag. Ha weele ninku nin walba meel buu ku takhasusay. Inaadero eeg, ninku meel buu ku takhasusay dee Ilaah baa ru jecel dee rag lama yasiro. Ninku ciidankii waa dhisay, laakiin qadar Alla iyo laba dagaal oo midna sokeeye yahay oo kii ay isku kii ay walaalka la ahaa waa halkan sijaayada ugu soo fadhiistay, xaggana huwante uu lahaa kaga soo soco Samaroona idinkuna ku soco yaa ayaa baashan iyo baasha waalay. Ya Muuse halkaasuu baashu ka khaldantay. Qadar Allana waa dhacay, qadarka Allana adeer wax la soo celin kara maaha. Sixir baaba iman kara. Muuse xata al'aan inuu caafimaad qabaan war maayo.
Waryaada taanu difaac maaha, taanu difaac maaha walaal.
Marka
Habaraa loo soo qabo. Astaghfirullah.
Ninka militariga ka xishood, ninka militariga ka xishood, ninka militariga, ninka SNMta kuu soo halgamayna maanta farta ku godaan maa. Tan hadduu xagga kale u farooriyo wuu soo halgamay, xaq wuu leeyahay. Xagga kale hadduu maxaa u rogo lugtaa uu lalinayo beebe baa ka maray ninka beebe hadduu wax khaldo isaga unbaa haddana dib u
Doorasho dhacay
ninka kaadiisu soo cabee Riyaale faqashtaa buu la socday marka xagga saas imika Riyaale faqashtaa uu ka mid ahaa niyow marka kursiga u dhiibnay ee Ilaah baa u sakhire annagana naga taajiriye waa fahansanayey amuudka fahansanayey ninka
Wareer anagu waxaan anaga kugu noqnay anaa kuu sameeyey. War dhegeyso, adigu habar jeclaa
Maya, aflagaadada aflagaadada waa ku yara qalad,
SNMta ka jaakirayay mar hore Soomaaliya kusoo
Warya inaan iscaayay.
waa yara qalad aflagaadada waa qalad weye.
Maya, adigu siyaasad inaad ka doodi kartid rag ooga keen meesha ragga soo saar.
Muuse difaacna baa kuri maadaama sheegaan tahay adigoo Samaroona ha soo cararin, hadalka iga soo dhex gelin mar walba waa siyaasadda.
War taqasus baanu leeyahay, eeg adigu laakiin taqasus ma xoola dhaqataa ka tahay.
Waa takhasusa siyaasadda waa ku fasiray qeybaa takhasusa. Aad muud galniyo muud gal inaad muud gal anigu samaro iyo xabatan dhinaca bar jeclaayo dhaxaas baan ahayn samaro iyo xabatan anigu samaro dhaxaas la garanaa haa samaro dadka habra awashaysa Musa la kaftayo jibraha korka aniga samaroona idan dood ilama yeelin
Maya, adigu waxba siyaasad garanmaysa inaad gobolka aqoontaana anigu waa inaad mina habar talada si kartaan ari dhaqataa tahay, aqoonna ma lihid,
ilaa muud gal inaa muud gal inaa cali dhaqatada ku dhaartee meesha waxa ku beerto waa la yaqaanaa.
siyaasadda ma garanaysaa kale
Inaad si hore u hadlina ceeb weye, ceeb gumaysi waa ceeb weye, dhulkaaga la fadhiyaa ka daaya, waa aqoon-yahankii weeye, waa aqoon Somaliland weeye, saa u hadlin oo kale.
Adiga buug baa kuu diray, buug jaamacadeed baa kuu waxaad aragaysa jaamacaddii Camuud baa kuri dhigo inaad buuggii sideetid baa kula soconee meesha waana aqoonyahan, ana aqoonyahan anee muud galaynaa anagu runta ka hadlanaa aqoonyahan ma naqaano muud gala.
Waryaahe, waryaahe, war wax iskula hadh, war waa ceeb weye,
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa difaacay anu ee muud gala madaxweynaha.
maya, waa yara ceeb weye.
Nebigu maxaa ku sameeya? Waa Jimce.
Calaykum salaam salaam gulbarto meesha siyaasadda baa laga socotaa maadaama jeegaanta inaan difaaco ninkaas Samro maxaa soo ergina waa hadlayni markaan soo dhammayna hadlo dee niyowna marka aan dhameeyo hadalka waa ku siinaya dadka Samaro ha iga soo dhex gelin ceeb wey adigna.
Waree nebi maxaa ku sameeya? Waryaada doonta wiilka yaa yidhi war nebi maxaa ku sameeya? Madaxweyne sheeganimooda.
Calayhi salaatu wasalaam dood baa socota ku salina boqol jeer.
Doodii waa Muuse difaacayaa ku jira Muuse iga difaacaysaa.
Jawaab maxaa tihi? Waxaa ku qoranka ari raacday la muftaa horta sheekadii wax
Maya, kana caytamay
qol caytamaysaane.
waa ninkan u caytamay.
Ma meesha ma taalo meesha kaftan baa yaala, kafta xalaala yaala, siyaasad baa taala. Baashida muddo ma rag bolisiga wax ka fahmaya meesha iskugu yimid maa ciyaalkii wada gaari jira maaha.
Maalinta qiyaame, maalinta qiyaame su-aasha ugu horeysa dadka weydiinaya waa Igu
Masaajid baa imika ahaa. War maxay ka sheekaysaa imika?
Laga daanayo quusaan iyo
Walaal,
Badda ka jeedita meesha rag siyaasiyiin ku xakamaya.
Waad mahadsantahay waanada sida fiican aad u hadlaysa, waad ku mahadsantahay Ugbaada, waad ku yar hadlaynay siyaasad.
Walaal, Siyaasiyiintu waana maalin walba waa la waaniyaa.
Waqsood walaal.
Waa mahadsanta, waa hadalkaa khayrka qabe. Nabigeena Maxamed aanoo ku sallimay calayhi salaatu wasalaam. Adiguna nuur gal nabigeena sharaf iyo karaamo naga mudan yahay, in adeer sharaf iyo karaamo naga mudan yahay.
Aad iyo walaalkii macaan, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Nabigeena waxaan dhaafsan walaa Muuse, Muuse iyo waxaan dadka wala nabigeena, nabiga qule lagu daba faylaya waa isaga ilaah in adeer sala Allahu calayhi wasallam. Shaytaankana iska naara. Waa had nuudgal waaye walaa, Ilaahay khayr ku siiyo.
Hay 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 hay, السلام عليكم.
Meesha xanaaq maaha, cayb maaha, aflagaada ma taalo, siyaasad un baynu falaqaynaynay. Ninkaa Muuse Biixi Cabdi dalka waa uu dhisay, dalka ciidankii military hubku keenay, Geeska Afrika laguma haysto hubku keenay, maasha Allah. Haddii Alla ku idmaayo nin haddayna inagu isjibin, wallahi Muuse muu jabin. Muuse nin mujaahida lama oran karo ciidankiisa waa jibiyey. Ciidanka cidda jibisana waa la ogyahay. Maanta Muuse waa soo bandhigi lahaa ciddii jibisay ciidanka, laakiin wuxuu isleeyahay beelaha islaynaya, sababtaasuu dib ugu dhigay. Nin esanaba madaxweynaha inuu ciidankiisa jebiyaha ka yaabay, ciidankii shaqo qaran mabuu dhiseen, waxaasoo qarasha mugin hadduu ciidan jebiyey. Naadir dhagafaar baa lagu riday, waa weer ciriya dhulaa lagu soo qaaday, weer ciriya dhulaa lagu soo qaaday Muuse Biixi Cabdi. Wallahi markii xaqiiqada laga hadlo, waxaana haddii Alla ku idmaayo la sameeyey in adeero ninka diblomaasiyadii dagaal culus baa lagu soo qaaday, xiniyaha la qabtay Muuse Biixi Cabdi, cadowyo nacabba waa loo jebiyey, iyo shacabkeenii baa, shacabkeenii jamhuuriyadda barake, shacabkeenii qadiyadda ayaa Muuse Biixi Cabdiniyo dhakafaar ku noqdaniyo. Ma wuxuu la dagaalama kuwa buurta koray? Ma wuxuu la dagaalamaa kuwa Gooja Cadda jooga? Ma wuxuu la dagaalamaa haddii Alla ku idmaayo kuwa Awdal State ka hadlaya Samaroon? Waxaan kuri buugaagtii macadaadiyey yuu la dagaalamaa Muuse? Muuse inaar godob baa laga galay, godob baa laga galay, walaahi oo bilaahi waa sheegay ayaa horena oo ka hadlay. Muuse godobta laga galay waxa weyn waxaanu samayn baa leeyahay wuu sameeyey. Muuse ciidankaa burburkiisa shaqa kuma laha. Ciidanka Gooja Cadda jooga afgembi ku qabsaa baa la siiyey afgembi. Ha Faysal Cabdi Bootaan baa badbaadiyeyba inta yara Gooj Oog joogta, wallahi been ku sheeg maayo. Ha shirqool baa loo dhigay. Waxaan ku uri ciidankii baaba la kala ciidankii baaba la kala kaxaystayba inba meel. Ciidanka waxaa la yidhi ragga huwanta iyo raggii magaraas ahaa ana ahaa Arsenash waxay idhaahdeen gacantaan kaga dhigna ciidankan Oog yaalaba, Dhubaantaan la heshino, aan ciidanka qaranka saraakiisha ugu saraysana lacag siino, 2,000 oo doolar iyo 3,000 doolar baa loo qaybiyey. Annaga xaqiiqada annagaa soo ogaana abti. Waxaa la yidhi Muuse marka ciidanka Gooja Cadda jooga gacanta lagaga dhigo waa isdhiibayaa, kursigana uu ka daadegaya, waanu iscasilayaa. Waxaa ninkii Cali Bare markuu joogay, taliya Cali Bare, Cali Bare markuu joogay, Cali Bare markuu joogay cidi kumay soo dhacdeen, laakiin operationka Samroba u fududays. Ninka af xasle af madow maa la dhahda, ninkaas ayaan jaaniskaas ka faa'iidaysan karnaa maanta. Maanta ayaynu haddaba cawaadiyad ku qabsan karnaa. Ninkii Afmadow waxbad lagu qabtay baan kudhi soo hurda. Waxaa la yidhi keep going, walaa been ku sheegi maayo, adigoo galbeed ka yimid saa halkan uga talisaa baa lagu yidhi. Caawa square baan ka haynaa, ashahaado ashahaadana qabsaa lagu yidhi isago. Walaa been ku sheegi maayo. War maxaa dhacay? Isagoo le ayaa waxaa hadlay yaa afgaduud, afgaduud. Waxaa arkay nin askari anu misir waxaa ahay security baa security waxaa jiro dhan taagta afar afar doolar baa laygu soo warama aniga laba doolar. Halgan baa xagga qaybta qaranka kaga jira. Marka xaqiiqada laga hadlayo weeyaan ee kaftaga iyo riwaayadda laska dhaafo. Haddii Alla ku idmaayo afgembi baa laslaa ku qabsan ciidanka, hubkana gacanta kaga dhigaa laslahaa. Dhubahanti baa lala heshiiyey dad aana ciidankii qaranka ah Ciidanka Maraaga waxa la dagaalamayay rag ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dareeskii xidhan, walaahi bay ku sheegmay, oo qiiq uuradii iyo qiiqii lagu soo qariyey, uuradii iyo qiiqii baa lagu soo qariyey. Wallaahi oo bilaahi awooddii Maraaga ku dhacdayba rag baa qandaraas ku soo qaatay, waa la fahamsan yahay. Marunaysa been. Faysal Cabdi Bootaan baa nin meel hurda ayaa la soo hadlay. Faysal Cabdi Bootaan Burcuu ka yimi. Faysal oog buu ku qayilay, oog buu fadhiyey Faysal markaas, oog buu fadhiyey Faysal ya, oog buu fadhiyey ya, oog buu fadhiyey. Markaa Faysal waxaa kusoo dhuftay nin askari oo maqlay afguduud xabad lagu hayo leeyahay, meesha kama tali kartid, annagaa ka talina leeyahay wariya. Dabeetana Faysal wuxuu Nuux Taani buu kusoo dhuftay. Waa Nuux Taani, may maqlasaa? Ya Nuux Taani, may maqlasaa? Afgembi baana lagu hayaa, maxaan samaynaa? War maaha wallaahi. Wuxuu yidhi Nuux Taanina wuxuu la hadlay Muuse Biixi Cabdi wasaq dhexe. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi war hubka inta qaaliga inoo soo badbaadiya, afgembi ba haddana lagu hayo oo ciidankiina qaar ka mid a ay huwantii ku biireen, ile ciidanka qaar huwanti ka mid a ayaa ciidanka ku biiray, huwanti ka mid a ayaa ciidankii qaranka qaar ka mid a huwanta ku biiro sheer sida marka Muuse kursiga ka dego ama dhuusa firdhiya loo saaro ama ciro. Warka waa la hayaa, heshiis bay ku galeen. Walaahi bay ku sheegi maayo, waa ictisaamti. Gaari seerafa ayaa ciidamada meel u soo istaagay, saraakiisha ku qulquleen. Annaga xaqiiqadan ka hadala bema Ilaahay baana dilaya abti, xaqiiqadan ka hadala. Nin dhan oo SNM ah, mujaahid ah, dalkiisa iyo ciidankiisa iskama jibiyeen intan oog joogtaba. Wallahi Faysal Cabdi Bootaan ayaa soo badbaadiyey, yaro kale ayaa soo badbaadiyey. Wallahi inaan la arkayn baa ku waa la qabsan lahaa meesha kulli kamaan gacanta lagu dhigi lahaa. Sida 4 saacadood kabacd baa dagaalku bilaabmay marka hubkii lasoo badbaadiyey. Waa ma garateen? Ay nimankii gooja hadday yimaadeen mise waxba ma yaalaanba. Haya, waar mee ciidankii xagee qabta hubkii mee? Laba beebe iyo hal taagi oo waxa kuri saliidii biyaha isku dariyey ayay qabsadeen, iyo hal waaraad ayay qabsadeen. Ma hub bay qabsadeen baa lagu yiri? Ma hubkiibay gacanta ku dhigeen baa lagu yiri? Waa been Ilaahay ka go'day, been bay kadaabina oo e dhashay weyn. Wax huba ay la wareegay ma jirto. Hal beebe iyo hal taangi iyo haddii Alla ku idmaayo hal waaraad oo ay markii dambe biraha leerkee ay Laasacaanood geliyeen ayay kala hadeen meeshaba. Kuwan oo hub badan gacanta ku dhigi lahaa kama meydkii baabay soo sawirayaan, meydkii baabay soo sawirayaane. Ma kuwaasaaba soo sawireen hubkay qabsadeen? Been. Inta hubka badankiisii og waa la keenay. Ciidankuna qaar garan waayay jihadii laga xigay oo waddadii ka khaldamay ayaa jiro godoomay. Operationka iyo afgembigana waxaa isku dayay rag la og yahay ayaa isku dayey, waana lala xisaabtamayaa. Muuse maanta waa uu caddayn lahaa wixii ciidankaa ka dambeeyey, waanu caddaynaya, laakiin waxa uu ka baqanayaa inay dagaal beeleed isku beddesho oo dadkiisu isku soo jeesadaan, oo uu ka gaabsaday Muuse hadalka. Dalka inagoo isku duuban aan difaacna unbuu hadalkiisa kusoo afjaray. Waxa uu sameeyey in maadriyaal khalad kuma fiicna. Wuxuu Faysal Cabdi Bootaan ayaa qabtay mes weydiis. Faysal Cabdi Bootaan operationkiisii hawlihiisii markuu soo dhamaystay, gaarigiisii ambulance buu kusoo dhaqaaqay isagoo dhaawaca. Waxa kuli haddii Alla ku idmaayo taayirkaa laga toogtay gaarigiisii. Waxaa ka toogtay rag saraakiila oo ilmo Sheekh Saxaaqa oo la garanayo oo waxaan kuli ciidanka qaran ka tirsan ayaa Faysal Cabdi Bootaan gaarigiisa taayirka ka toogtay. Faysal wallaahi been kuu sheegi maaye, wallaahi oo bilaahi Faysal waxaa gaariga.